Salaaxudiin Cabdiraxmaan Xaaji Macow oo sheegtay inuu hogaamiyo garab ka mida ururka ONLF ayaa qirtay inuu wadahadal kula jiro dowladda Itoobiya, wadahadalladaas oo ku saabsan sidii loosoo afjari lahaa colaadda ka jirta meelo ka mid a gobolka ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Arrintanina waxay ka dambaysay markii uu dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya sheegay in dowladdiisu ay heshiis la saxeexan doonto garab ka tirsan ONLF. Khadka telefoonka ee dalka Jarmalka ayaan kula xiriiray Salaaxudiin Cabdiraxmaan Xaaji Macow, waxaan ugu horreyn weydiiyey jawaabta uu ka bixinayo hadalka Meles Zenawi.
Jawaabtu way caddahay. Horta weligeed iyo allaheed ONLF albaabka nabadda ma xirin, oo weligeed iyo allaheed yani Etoobiya ka socon weyday dhinacan wadahadalka iyo wadaxaajoodka mogiya. Sideediiba albaabkeenu nabadda masaacad walba way furan, ilaa maalinkan maantana way furan tahay. Saa darteed annaga ka urur ahaan, ka ONLF ahaan, ka mas-uuliyiinta golaha sare, haddii ay dowladda Etoobiya maanta diyaar u tahay inay ummaddan yani arrimaha masiirkeeda ay ku xaliso nabad, hadda wax nabadda loo diido anumaba garanayo. Nabadda yani wax walba nabadda ku fiican yihiin. 20 sanan ummaddan dagaalkan aan kula soo jirnay Etoobiya, haddana hadday codsatay oo afkeedu uu ka yimid nabadda aanu rabnaa oo nabadda aan ka wada hadallo, hadda annaga waxa weeyaan yani nabadda ma diidanin, marnaba ma diidanin nabadda.
Waaya, wax wada hadalla ah oo hadda idiin socda garabkiina ONLF iyo Etoobiya ma jiraan?
Ilaa hadda yani wax wada hadal oo si toos aan u wada hadalnay oo arrimahan yani masiirkan ma jiro, laakiin wuu jiraa xiriiro lasoo sameeyey oo nu yani iyagu ay jeclaan lahaayeen in arrintan si dhaba looga wada hadlo. Marka la qiimeeyey inay iyagu baahida ay ka hadleen, ay leeyihin anagu wax walba yani nabadda aan kasoo dhaweynaynayo, nabadda maad nala qaadataan markay yidhahdeen, arrintan guddi baa loo bixiyey, guddidaasaana ka arrinsanaysa. Sida ugu dhaqsaha badanna waan ka jawaab baan ka bixin doonaa insha Allah.
Marka sidaan hadalka u gartay, xiriir aan toos ahayn ayaa war idinka keenay dhinaca Etoobiya, Etoobiya ayaana idinla soo xiriirtay, sidaas miyaa warku?
Warku waxa weeye xiriirku yani dhanka Etoobiya ka yimid waa dhab, yani in la wada hadlo oo markay Soomaali Galbeed iyagu heshiis fiican oo taariikhi ay wada galeen, waxaa daruuri xaggoodii ay ka noqotay inay innagana nala soo xiriiraan oo yidhahdaan haddii wixii wada hadalkan Soomaali Galbeed la gallay mid lamid ah ama mid yani u dhigmaan rabnaa inaan la gallo. Hadda waxaan nidhi yani markay xaggooda ka yimid waxaan nidhi okay, annaga hadda shuruud la-aan iyo yani kuma galayne, waxaan 20 sano aan soo burburayn oo soo ummadeeni dagaalka aan ugu horseedayna ma waxa adu 2 maalmood iyo saacad iyo saacad wax lagu dhamayn kara ma. Waa hawl adag, u baahan qorshe adag, u baahan yani tixgelin adag oo labada dhinacba ah. Haddii taa ay idinka timaado, annagu waxaanu aragnaa baa nidhi inaan wada hadalka wada geli karno.
Yaa idinka keenay warkaas?
Hadda muhiimadda ma aha, yani diblomaasiyintu way badan yihiin, yani diblomaasiyiin cadaan baa jira oo Yurub joogo, diblomaasiyiin Maraykanaa jira oo iyaguna xagga laftoodii ka howlgeli kara. Bisha Meers rag baa tegay oo nimankan arrimahan kala soo hadlay, laakiin iyagu laftooda doorashooyin ku jiro inuu xilli fiican oo arrimahan si dhab ay uga sheekaysan kareen ma jirin. Laakiin dadkii nooga wararka nooga keenay waxaa la dhihi karaa inay ahaayeen dad yani ku faraxsan yani natiijada ay kala soo kulmeen Addis Ababa yaa la dhihi karaa maarata.
Meles Zenawi isagu siduu u hadlay inay maaragtay wadahadalladu meel horumar leh inay marayaan buu hadlay, wuxuu yidhi waaban heshiis baan saxeexanaynaa buu yidhi.
Maya, horta heshiis waa khasab weye. Marka haddii la wada hadlo ya oo la yidhahdo annaga hadde yani markaa soo hordhigtid intaasoo shuruudaha oo aad leedahay yani xalkan wuxuu ku imaan karaa shuruud 1 ilaa iyo 10, aad markaa soo hordhigtid iyagu ay u arkaan inay yani ay tixgelin karaan shuruudaha soo hordhigtid, daruuri waxay noqonaysaa marka wixii wax official uu noqdo meel cad lagu kala saxiixdo.
Maxaa ugu horreeyaad rabtaa inaad kala saxeexataan? Xabad joojin, colaad joojin, maxay kale?
Horta ummadda nabad bay u baahan tahay. Sida nabadda lagu keeni lahaabaa horta muhiima in laga wada hadlo. Ummaddan nolol bay u baahan tahay, nolosha sidii lagu keeni lahaa ummaddan noloshoodii yani ay ku heli lahaayeen. Saddex, waxay u baahan yihiin xuquuqul insaan bay u baahan yihiin, in xuquuqdooda in la dhowro. Ya marka waa noloshoodii iyo xuquuqdoodii iyo mustaqbalkoodii iyo yani inay wadankoodii si xura ay ugu dhaqmi karaan, xeerka yani gobolka u dhigan si xura loogu adeegi karo shacabkaas. Taas horta muhiima. Dhibaatada kaloo jirta, Haaruna, wuxuu ahaa weligeena aan lahayn waxaan Maxamed Cumar Usmaan waxay weligood la hadli jireen ama ay yani ay arrimaha masiirka shacabka ay kala hadli jireen nabad sugidda Etoobiya. Hadda waxaan ogaanay nabad sugidda Etoobiya inay xalba keenaynin ee xalka uu ka imaan karo milisanawi iyo maamulkiisa. Marka military arrimahan masiirka shacabka military dib damba loogala hadlo lama rabo. Waxaa la rabaa ninka siyaasadda ay ka go'da in arrinta lagala hadlo. Haddii uu xal nabadeed uu ku keeni karo khayr, haddii kalena hadda nin dhulka yaal hoos uma sii dhici karo dhulkaama hadda naalaayo oo 20 sana aanu halgan ku jiray.
Waayahay, dadka Soomaalida badankooda iyo dadka gobolka joogaba waxay dhihi karaan garabka ONLF ee Maxamed Cumar Cusmaan uu hogaamiyo ayaa idinka weyn, idinku koox yar baad tihiin. Heshiis xataa haddaa Etoobiya la gashaan wax badan uu ka bedelayo xaaladii colaadda ma jirto gobolka.
Horta waa been ta arrintaa, waa been weeye. Kow, Maxamed Cumar Cismaan iyo tiimka uu haysto waa tiam yani sidaan yani dadkao dhan ay ka sheegayan gobolka degan ay ka sheegayaan tiam gobolkooda dhacay wey. Sharciyan maamul u jira ma maamul shir qabta maaha, maamul yani iska kala hal nin baa meesha iska fadhiyo oo ile anaa xukumo cid kale oo yani wax uu meesha ka yahay ma jiro. Ciidankii faraha badnaa ee Eritrea lagu soo tababaray maalinkan maanta hal shaksiya kama joogo. Marka waxa awoodda ay sheeganayan o leeyahay Geeska Africa annaga ugu xoog badan ay leeyihiin, xaggu meeshuu kala yimi ma la yaabanahayba ninkan, yani wax awood uu leeyahay ma laha.
Waa gartay. Haddiiba aad la hadlaysaan dowladda Etoobiya oo colaad iyo dagaal idinka dhexeeyo, ma tahay si wadahadalladiina iyo nabadda aad raadinaysaan u noqoto mid dadka gudaha wax u tarta una raagta inaad marka hore la hadashaan dhinaca kale ONLF oo idinkoo heshiisana aad ku qancisaan in la wada hadlo?
Firi, yani nimankan yani ma horta Maxamed Cumar Cusmaan maalintii loo doortay oo xataa dadkii gudaha wax ka geeyaan kamid ahaa oo yiri Maxamed Cumar gudihii aado, isagoon urur ahayn oo jabhad ahayn, waa ninkii ku taliyey in Maxamed Cumar Cusmaan uu gudaha galaan ahaa, aniga Dolaal, Doctor Dolaal, isagoo saasa maxaan idhi haddana saas yani ninkan nabad buu wax ku keeni karaaye, ninkan aan ka dhigano guddoomiye. Saasaa lagu doortay guddoomiyenimada. Waxaa loo arkaya inuu nin nabadda keeni kara uu yahay.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, maxaad wadahadal ula bilaabi weydeen ONLFta dhexdeeda?
Hadda ninku inkiraayo adiga jiritaankaaga, nin diidan see ola hadlaysa adiga laftaada, yani Haruno, ninba ku qirsaneenba inaad jirtid ku diidan, see adigo rabtaa inaad xiriir iyo wadahadal oo la samaysa ma samayn kartid. Musun Maxamed Cumar Cusmaan anaga weli waxaan u qadarinaya inuu nin yani xilli ururkan guddoomiye u ahaa baan ahaan waan u qadarinaynaa, laakiin inuu haddana burburkan ururkan iyo burburkan iyo shacabkan inuu ka qayb qaatana waan u qadarinaya labadaba, ma fahamtay? Saas darteed yani ninkan hadduu rabo inuu markay intaan wada soconay from 2000 and from 1998 ilaa 2002 oo markaa 4 sano ahaa, haddana ilaa 2006 intaba ninka wada hadal ba u socdeen. Makasay mar waxaa dhexdhexaadinaya ninka le yani odayga Cabdullahi Yusuf mar dhexdhexaadinay ya mar niman yani Ethiopia lafteeda la soo shaqayn jira dhexdhexaadin jiray oo la yaqaano safaarada ka ahaan jiray yani Belgium meelaha kale. Marka waan ognahay qaabka wada hadli jireen kulli waan ognahay. Markas marka saas darteed hadda in laga dhigo Ethiopia la hadalka yani hadday aragta ay yidhahdaan nabadaan rabnaa inaan wax ku xalisano, in maanta loo arko wax negative oo yani maxaa weye iyaga albaabka kasoo xirmay si qaab ay hadda Ethiopia oola hadlaan bay laayihiin baan u malay.
Kaasina wuxuu ahaa Saalaxudiin Cabdiraxmaan Xaaji Macow oo qadka taleefonka ugu warramayay Haaruun Macruuf.